Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi tayamumi, ay fi bayaani shuruudihi, faraa'idihi wa sunanihi wa mubtilaatih. Gebagabaysiga shuruuddiisa, waajibaadkiisa, sunayaashiisa iyo waxyaabaha buriya caddayntoodu fasal u yahay. Oo fasalka wuxuu kaga hadli doonaa afar arrimood: shuruudu tayamum, faraa'idu tayamum, sunanu tayamum, mubtilaatu tayamum. Wuxu uhi Ibnu Qaasim raximah llah: wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga oo ah Mukhtasar Abi Shujaac, nuskhooyinkooda qaar ka mid ah, taqdiimu hada alfasli baa ku yaala, fasalkan in la hormariyo, cala aladii kii laga hormariyo, qablahu ka horeeyey. Nuskha qaarkood almasxu cala alkhufeynkay dambeysiiyeen, waxaanay horreysiiyeen tayamumka. Sababtuna waxay tahay tayamumku dee waa tahaaro dhamaystiran weeye, almasxu cala alkhufeynna tahaaro mustaqil oo madax bannaan oo dhamaystiran maaha, waa qeyb ka mida uun weysadii, oo halkii labada lugood laga maydhi lahaa ayuun baa la masaxaya. Laakiin waxa fiican in almasxu cala alkhufeynka la horeysiiyo, waayo waa qeyb weysadii ka mid ah. Waa ta labaadee, almasxu cala alkhufeyn waa tahaara bilmaa, khufkii dee ciid lagu masixi maayo, biyaa lagu masaxaya. Tayamumkuna waa tahaara turaabiya oo ciid baa lagu gebagabaysanaya. Watahaaratu almaa'iyatu aqwa min alطahaarati aturaabiya, tahaarada biyo lagu dahaaro qaataana waa ka xoog badan tahay ta lagu dahaaro qaato ciid. Watayamumu buu uhi luqatan, ay fii lugati alcarab, alqasdu weeye. Tayamamtu fulanan ay qasadtuhu, waa qasdiga. Qur-aankana macnaa waa ugu soo arooray: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, ay laa taqsiduu, ha u qasdiyina, alkhabiisa minhu tunfiquun, ka u liita idinkoo bixinaya. Wa sharcanna, ay wa fi sharcina, tayamumku waxay shareecadu u taqaanaana waa iisaalu turaabin, ciid in la gaadhsiiyo, ciiddaasi oo tahuurin ah, mid laftiisa daahir u ah waxna daahirinaya. Lilweji, wejiga waa in la gaadhsiiyo, iyo walyadayni, labada gacmood, bedelan xaalo uu ka yahay gaadhsiintaasi, xaalo ay bedel ka tahay can wuduu'in weyso, aw guslin ama meydhasho, aw gasli cudwin ama xubin meydhisteed. Waxaa dhici karta dee qofkii in xubnihii kale ay bad qabaan oo uu maydho, laakiin xubini nabar ay leedahay ama ay wax ku duuban yihiin, markaa gebagabaysi taa uu baahdo. Bisharaa'ita makhsuusatin, shuruud gaara iyadoo arrintaasi leh. Markaa shuruudda wuxuu uga jeedaa arrimo lagama maarmaan u ah, marka xataa arkaantii baa soo gelaya. Markaa gebagabaysigu waa kaa, waa ciid daahira waxna daahirinaysa in la gaadhsiiyo wejiga iyo gacmaha, gaadhsiintaasi oo bedel ka ah weysadii ama bedel ka ah maydhashadii qofka ku waajibtay, ama sunno ahaydba, labaduba sunnay noqon karaan, ama bedel ka ah xubin maydhisteed, xubin xubnihii ka mida ayuu maydhi kari waayey cudurdaar awgii, markaa bedelkeeda uu gebagabaysanaya. Waxaanay isku waafaqeen gebagabaysigu inuu ku gaar yahay wejiga iyo gacmaha. Xadadka laga gebagabaysanayaa mid weyn ha noqdo kii maydhashada waajibinaya, ama mid yar ha noqdo kii weysada waajibinaya, meel kaloo laga gebagabaystaa ma jirto. Waxaanu nihi weysadu waajib bay noqon kartaa, sunna ay noqon kartaa.
Weysada qofku uu bedelkeeda gebagabaysanaya, meedhashaduna saas oo kale. Laakiin ta u dambayso ah wagasli cudwin, xubin bedelkeed, xubin meydhisteed bedelkeed marka la gebagabaysanayo waa maydhis waajib ahayd, xubintaa in la maydhayo waajib ahayd unbaa loo gebagabaysan karaa. Laakiin xubin ay maydhisteedu sunno ahayd looma gebagabaysanayo. Mathalan kafeynka in la maydho fi lwuduu weysada dhexdeeda waa sunne. Marka haddii ay nabare kaga yaalaan ama wax kaga duuban yiin, sunnaha bedelkiisa gebagabaysi ula iman maayo mar hadduu xubin uu yahay. Wa sharaa'itu tayamumi buu uhi, tayamumka shuruuddiisu khamsatu ashyaa, shayaal shana weeye. Markaa shan bay ka dhigeen culimada qaarkood, sida musanifka oo kale, Nawawi oo kale wuu isku celceliyaayo, saddex buu ka dhigay: faqd lmaa, alxaajatu ilayhi, walkhawfu min isticmaalih, biyihii la waayo, in loo baahan yahay biyihii waaba la hayaabee oo cabis loogu baahan yahay, iyo in laga baqo isticmaalkoodii. Qaarkoodna aad bay u farabadiyeen. Shuruudu tayamumku, macanaa waxyaaba qofka gebagabaysiga u baneeyaa, labuun bay isugu noqonayaan, sabab quray u noqonayaan baa ujeeda. Waa alcajzu can isticmaali ilmaa, oo qofkiiyo biyihii isticmaali kari waaye. Laakiin cajzigun baa laba nooc: cajzi xisiya, mid la taaban karo oo biyo ma hayo qofku, iyo cajzi sharci ah oo biyihii wuu hayaa, laakiin tusaale ahaan dee uu xanuunsanaya, hadduu biyihi isticmaalo xusli baad ku dhiman, xubnaha qaar baad waayi, manfacadooda waayi, bogsashadaa dib u dhici, foolxumaa jidhkaaga muuqda biyuhu ay kaga tegi doonaan, ama cabitaan buu isagu ugu baahan yahay, ama xayawaan muxtaram waa ugu baahan. Inaan biyi lahayn un bay ka dhigan tahay, maadaama sharci ahaan aanay u banaanayn inuu biyaha isticmaalo. Marka waxay u noqonaysaa asbaabu tayamum alcajzu can isticmaali ilma, walcajzu nawcaan: cajzun xisiyun wa cajzun sharciyun. Khamsatu ashyaa weeyaan buu yidhi. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkoodna khamsu khisaalin baa ku yaal, waana isku macnown. Axaduhaa ay alashyaa alkhamsa, shantaa shay ee qofka gebagabaysiga u baneeya midkood wa wujuud alcudri, waa in la helay cudurdaar, ay xusuuluhu xaqiiqatan, cudurdaarkii si xaqiiqa inuu xaasilay, bisafarin, safar sababtii, aw maradin, ama xanuun awgii. Thaaniyuhaa, ama athaani, ka labaadee shantaa ka midi, dukhuul waqti salaa, salaada waktigeedu waa inuu soo galay. Falaa yasixu, ansixi maayo, atayamumu, gebagabaysigii, laha salaad loo gebagabaystaa, qabla dukhuuli waqtiha, waqtigeedu intaanu soo gelin. Wa thalithuna, arrinka saddexaad gebagabaysigu qofka inuu u banaanaado shardiga oo ahi dalabulmaayi, biyaha raadintoodii weeye, bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galay kadib uu raadiyo, binafsihi, laftiisu uu raadiyo, aw biman, ama cid uu yidhaahda ii raadi, ciddaasoo adina lahu u idmay, fii talabi, raadintiisa u idmay. Fayatlubu lmaa, biyihii buu raadinayaa, min raxlihi buu ka raadinayaa halka uu degan yahay, wa rifqatihi buu ka raadinayaa dadka hadduu safar yahay dadka ay wada socdaan ee laysku tirinaya la odhanaya dadkaasi waa safar wada socda. Fain kaana hadduu yahay haddaba kaa biyaa raadinaya munfaridan, mid kelidiya, Nadara wuxuu eegayaa xawaaleyhi hareerihiisa min aljihaati alarbac, jihooyinka afartaa ah, midig iyo bidix, xagga hore iyo xagga dambe. In kaana waa hadduu yahay bimustawin meel siman mid jooga meeshaa simanoo min alardi dhulka ka mid ah, waxba socsocon maayo, afarta hareereedun buu eegaya mar hadday meeshu siman tahay, wax inuu dhulkaa hareerihiisa arka u diidayaan aanu jirin. Fa in kaana hadduu ku sugan yahay fiihaa dhulkaa uu joogo irtifaacun sarrayn wainkhifaadun iyo godnaan, taradada wuu noqnoqonayaa qadra nadarihi, qadra nadarihi araggiisu intuu gaadho in la qadara ayuu noqnoqonayaa. Waraabicu shardiga afraad ee gebagabaysiguu leeyahy tacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkoodu inuu cudroobo, macnaa uu suurtoobi waayo, sharcan buu u suurtoobi waayo, shareecadan u ogolay inuu biyaha isticmaalo, ama xisan buu u suurtoobi waaye maba isticmaali karaba xataa hadduu isku dayi lahaa. Ay ilmaayi oo damiirka isticmaalihi ku jira biyaha in looga jeedu inoo fasiraya, waana kan suureeyey oo wuxuu ku suureeyey bian yakhaafa waa inuu ka baqo min isticmaali ilmaayi biyaha isticmaalkoodii. Biyaha isticmaalkoodii hadduu ka baqo isticmaalkoodii ma suurtoobo, xagga shareecadaanay ka suurtoobin oo shareecadan u ogolayn. Wa icwaazuhu buu yidhi waayista la waayo bacda alabi, yacanaa raadin la raadiyey dabadii ama dalab dabadii waayista la waayo. Xagga salaan u baxay miya? Min isticmaalilmaa uu ka baqo oo calaa dahaabi nafsin uga baqo, naf tegisteed inay naftiisuba ku godo hadduu isticmaalo, aw manfacati cudwin aw calaa dahaabi manfacati cudwin, ma biyaha hadduu isticmaalo wuxuu ka baqay xubin inuu manfacadeeda waayo, sida dhegtii in maqli ka tago. Wayadkhulu waxaa soo gelaya bu uhi fi lcudri fi tacaduri, cudrowga ay cudrowdo isticmaalkii biyu ma low kaana hadduu ku sugan yahay biqurbihi meel u dhow maaun biyo, oo khaafa uu baqo low qasadahu biyaha hadduu doonto calaa nafsihi naftiisa u baqo, min sabcin dugaa, min sabucin dugaagu uga baqo, aw caduwin ama cadow, aw calaa maalihi u baqo min saariqin tuugu uga baqo, aw khaasibin ama uga baqo mid dhacaya. Wa yuujadu waxaa laga helay fii bacdi nusakhi lmatni fi hada shart, shardiga dhexdiisa ziyaadatun ziyaado bacda tacaduri isticmaalihi, ereygaa dabadii la siyaadiyey. Wa hiya siyaadadaasi waxa weeye waicwaazuhu waa u baahashada u baahda biyaha bacda alabi markuu raadiyo ee uu helo dabadeed. Waalkhaamisu shardiga shanaad aturaabu ciiddii weeye, ciiddii aaahiru ey atahuuru. Daahir waxaa looga jeedaa kuwa daahira waxna daahirinaya, hayr lmunada mid la qooye aan ahayn oo jidhkii ku dhegaaya. Wayasduqu aahiru biyaha daahirka waxay ku dhawoobayaanoo biyo daahira ah bilmaqsuubi kuwii lasoo dhacay, ciiddaasaan ujeeda. Wayasduqu waa dhawoobaya aaahiru ciiddii daahirka ahayd bilmaqsuubi bay ku dhawoobayaan, ciid lasoo dhacay. Wa turaabi maqbaratin bay ku dhawoobayaan, xabaal ciiddeed, xabaashaasi oo lam tumbash aan la qodin oon lasoo saarin meydkii ku jiray. Wa yuujadu waxaa laga helay fii bacdi nusakh ziyaadatun ziyaado fii hada shart, ziyaadadaasoo shardigan ku jirta wayo ziyaadadaas waxa weye lahu gubaarun, turaabkaasi oo leh boodh.
Fain khaalatahu, ciiddii haddii uu dhex galo jisun, jabista waxaan la idhaahdo jibis guryaha iyo hadda lagu sameeyo, aw ramlun ama niista naacimkaa, lam yujzi, tayamumkii ka gudi maayo kaasi. Wahada kani muwaafiqun, wuxuu waafaqsanyay lima qaala, wuxuu yihi annawawiyu fi sharxi lmuhadab, kitaabkii sharxi muhadabka la idhaahdo majmuuca watasxiixi, kitaabkiisa atasxiix la idhahdo. Lakinahu hase yeeshee Nawawi fi rawdati, rawda aalibiinka iyo walfataawa, jawasa dalika, arrinkaa waa baneeyey, yaana in lagu gebagabaysto. Wayasixu waa ansaxayaa atayamum ayضa biramlin buu ku ansaxayaa niis, niistaasoo fiihi gubaarun boodh leh. Wa kharaja waxaa baxay biqowli musanifi, waxaa ku baxay uu yihi aturaabu hayruhu baa ku baxo lagu gebagabaysan kara waxaan turaab ahayn. Wadalika nuurati, waa sida nuuradii, wa saxaaqati khazafin iyo dhooba dheri, yacanaa dhoobadii la gubay marka la burburiyo ciidda ka soo baxda. Waayo halkan wuxuu kaga hadlayaa tayamumkii. Tayamumku waa tahaaro markaa bedelka ah biyaha, tahaaro asliya maaha. Wuxuu sheegay markaa tayamumku luqatan inuu yahay alqasdu, shaygii in loo qasdiyo, sharcanna in ciid tahuura la gaadhsiiyo wejiga iyo labada gacmood, taasoo bedelka ah weysadii ama meydhashadii ama xubin meydhisteeda waajiba, taasoo shuruud gaara leh uu inoo sheegi doono. Shuruudda markaa wuxuu uga jeedaa arrimo lagama maarmaan u ah, marka arkaantii baa soo gelaysa. Sharaa'ic tayamum, shuruuddan waxaa looga jeedaa waa shuruuddii qofka gebagabaysigu ugu banaanaanayey kagana ansaxayey. Shan shardi buu leeyahay buu uhi. Shardiga koowaad wujuud alcudri bisafarin aw marad. Wujuud alcudriga wuxuu uga jeedaa un alcajzu can isticmaali ilmaa, biyihii in isticmaalkooda in la awoodi waayo, xisan loo awoodi waayo lamaba hayaba, faqdulmaa baa dhacay, ama sharcan baa loo awoodi waayo, waa la hayaa qofkan waa xanuunsanaya, biyahan hadduu isticmaalo waa ku dhimanaya ama dhib weyn baa ka soo gaadhaya. Markaa safar markuu leeyahay maaha in qofka safarka oo quri u banaynayo gebagabaysiga. Hadduu biyo haysto isagoo safara, isla markaana biyaha uu isticmaali karo, wax dhibi isticmaalkooda aanu ka soo gaadhayn, inuu biyaha ku maydhu ku weysaystaa waajib ku ah. Safarka wuxuu usheegay, wuxuu uga jeedaa biyaan lahayn, faqdulmaa buu safarka uga jeedaa. Waxaanu safar uga cabiray leannahu marka safar la yahay baa inta badan biyo la waayaa. Qofku isagoo meeshiisii degan inta badan biyo ma waayo, oo yaglibu faqdu lmaai fi safar. Maradkana wuxuu uga jeedaa macnaa waa faqdigii sharciga ahaa, oo biyihii qofku haba haystee inuu isticmaalaa baanay shareecadu u ogolayn, marka midaan biyo haysan buu ka dhigan yahi. Tusaalahaan dee wuu xanuunsanayaa, waxaan u jeedaa hadda wuu caafimaad qabaa, laakiin wuxuu ka baqayaa biyaha hadduu isticmaalo inuu ku xanuunsado, wuu hubaa ama saasuu u badinaya, ama xanuunkii wuu hayaaba, wuxuu ka baqanayaa biyahaasi hadduu ku weysaysto ama uu ku maydho xanuunku inuu kordho, ama bogsashadii inay dib u dhacdo, ama xanuunkaasi inuu kaga tago foolxumo xubin xubnihiisa muuqdo ka mida, sida wejiga oo kale. Iyo hadduu biyihii isticmaalo iyadoo xanuunkaasi hayo, xanuunkii wuxuu kaga tegayaa isbeddel uu ku sameeyo xubnihiisa muuqda, isbeddelkaasoo markaa qofkii fool xumaynaya. Marka xubintu hadday qarsoontay dee dhib ma leh, dee caloosha iyo dhabarka iyo meelaha uu baaga madow biyuhu ay kaga samaynayaan, xanuunka awgii taasi gebagabaysi u banayn mayso. Meeshaas waa meel iska qarsoonba, foolxumeedu qofka waxba yeeli mayso, lakiin xubnaha muuqda weyi. Marka asafar waa alcudur alxisi, almaradna waa alcudur sharci.
Wadukhuulu waqti salaa waa shardiga labaad. Salaadda waktigeedu inuu soo gala gebagabayska shardi u ah yaqiinan. Xataa hadduu gebagabaystay isagoo ka shakisan salaadda waktigeedu inuu soo galay, gebagabaysigaa kuma tukan karo. Xataa haddii ay marka dambe caddaato markuu gebagabaystay in waktigu soo galay, shakigaas saa xukumka ka dhigaya. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaan loo yaqaano gebagabaysiga daruura keentay, biyihii oo la waaye ama la isticmaali kari waaye, soo ma? Dee salaadda aan waktigeeduba soo gelin qofka daruura uma hayso. Marka waktigeedu soo galay daruura u qabanaysa. Miyaad bakti iska sii cuni kartaa intaanay daruura kuu qaban? Waad odhan kartaa kolle waan iska ogahayo berri bay daruura ii qabanaysaa, haddaan iska sii cuuranaya. Waa maya. Kana waa sidaasoo kale. Waayahay. Wathaalithu talab lmaa, waa inuu biyaha raadiyo. Oo waayista biyaha waxaa ka horeysa horta inuu raadiyo. Imaam Shaafici wuxuu yihi, ila Ilahay wuxu uhi falam tajiduu maaan fatayamamuu, soo ma? Laa yuqaalu lam yajid ila bacda alab buu ihi. Qofku shaygii muu helin lama odhan karo raadin dabadeed mooyaane. Qof aan raadinba miyaa la odhan karaa muu helin? Lama odhan karo. Taasi waxay shardi tahay haddaanu hubin inaanay biyo meesha jirin. Hadduu marka horeba hubo biyaba inaanay jirin, raadintu shardi noqon mayso, isagoo raadin bu iska gebagabaysanaya. Ila raadintu macna daray noqonaysaa. Waxaad ogtay ina aad yaqiinsantahay inaanad helahayn, raadintiisu faa'iide ma leh. Raadinta lafteedu waa inay dhacdo bacda dukhuuli lwaqt, salaada waktigeedu markuu soo galo kadib. Oo hadduu raadiyo waktigii salaaddu aan soo gelin oo uu waayo, maanaa raadintaasi waxba u tari mayso. Salaadda waktigeedu markuu soo galo kadib waa inuu raadiyo. Raadinta shardi maa inuu qofku isagu raadiyo, isagu ha raadiyo ama cid kale ha raadiso. Ciddaa kale qof quraba ha noqdo hadduu doonayo, lakin waxaa shardiga inuu hiqo yahay, qof looga qaateena. Dadka safare meel degeni hadday qof diraan wadhaan biyo inoo doon oo uu soo waayo, intaasaa ku filan. Macnaa wuxuu intan uga jeedaa un qof waliba inuu isagu raadiyaa waajib kuma aha. Biyo in la raadiyo un baa la rabaa, binafsihi aw biman adina lahu fii talabihi. Haddaba biyo xaguu ka raadinaya? Biyo wuxuu ka raadinayaa buu yidhi min raxlihi buu ka raadinayaa, waa halka uu degan yahay. Waxaa kaloo raxli la idhaahdaa qofku alaabta uu sito, hadduu safar yahay heeriyadii iyo alaabtii uu sitay waxaasuu ka dhex raadinaya. Wa rifqatihi buu ka raadinayaa dadka la socda. Dadkaa muxuu ku odhanayaa? Waar biyo ma haysaan ayuu ku odhanayaa. War yaa biyo hayoo ku deeqaya ama yaa qiimihiisa iga siinaya, saasuu odhanaya. Odhan maayo un war yaa biyo igu deeqaya. Qaar baa laga yaaba inay biyaha haystaan oo dee ay iib ugu talagaleen. Inuu iibsanayo waa inuu sheego, oo thamanulmithli uu ku iibsanayo waa inuu sheego. Ayib, fain kaana munfarida nadara xawaaley min aljihati alarbaci in kaana mustawi min alard. Shardi baa inuu munfarid yahay. Munfaridaasi qeyd maaha, la soco, kelidii ha noqdo ama cid kale hala joogto. Siduu raadinayaa biyihii markuu ka waayo gurigiisi iyo alaabtiisi iyo dadkii la socday? Hadduu joogo dhul siman ama buur dee dhulkaba ka dheerba uu saaran yahay, jihooyinka afartaa unbuu eegaya. Mar haddii wax ka qarinayaa jihooyinkii aanay jirin, wuxuu si gaara u sii eegayaa meelaha cagaaran iyo meelaha haadku ama shimbiruhu ay dul duulayaan. Iyo haddii haddaba meesha uu jooga aanay sinayn, wa fiiha irtifaacun wankhifaad, waa dhul Meelo kamidi ay taagan yihiin, meelo kamidina ay godan yihiin. Taradada qadra nadarihi, waa inuu socsocdo oo afarta jihaba inta araggiisu gaadho waa inuu socdo. Nadarka laga hadlayaana mid indho daranna maaha, mid aada u indho fiiqan oo wax arki ogna maaha, ka dhexdhexaadkabaa qiyaasta laga qaadanaya. Waa inta lagu gaadhsiiye yidhaahdaan leebka waa inta ganis lagu gaadhsiiyo. Xaddulkawthna way yidhaahdaan, oo wuxuu afarta jihaaba u soconayaa masaafo haddii halkaa ay balaayo ku heli lahayd oo dadka la socdo u qayshan lahaa, iyagoo arrimahoodii hawlooda ku mashquulsan ay maqli lahaayeen oo ay soo gaari lahaayeen. Marka waa isku mid haddii la dhaha qadra nadarihi, khalwata sahmin, xadd alghawth, intuba waa isku mid weeye. Taa lafteeda maxaa shardi u ah? Meelaha uu tegayo ee masaafadaa la sheegay waa inuu ku nabadgelayo dee isaga iyo maalkiisuba. Waraabicuna waa tacaduru isticmaali biyo waaba la hayaa, laakiin isticmaalkoodii baan suurtoobin, oo xagga waxaanay ka suurtoobin, tusaale ahaan xisan baanay u suurtoobin ama sharcan baanay u suurtoobin. Sharcan goormaanay u suurtoobin? Oo hadduu biyaha isticmaalkoodii ka baqo isla waad ku dhiman haddaad isticmaasho, oo sidaasi waxa weeyaan uu yaqiinsado ama ay ula badato, ama xubin baad manfacadeeda ku waayi buu is yidhi, waad indhabeeli ama waad dhegabeeli. Waxaa kaloo cudurdaarka soo gelaya oo ah waxa weeyaan tacadur sharciga ah, biyi waabay u dhow yihiin, laakiin wuxuu ka baqay hadduu biyaha u dhow doonto, oo waxay u jiraanba tusaale ahaan biyo xadulkawth bay u jiraan ama way ka sokeeyaanba, laakiin wuxuu ka baqay hadduu doonto inuu bahal cuno, bahal baa ka sokeeya biyi, libaax baa waddada fadhiya ama cadow ama xooluu la joogaayo, wuxuu ka baqay xoolaha hadduu ka tago in la xado, xadiistu dee waa si qarsoon in loo qaato loo soo dhuunto, ama in la dhaco, dee dhacu waa si muuqato, waa boobkii isagu, qasbigu waa boob caadiya in laga xoogo qofkii. Nuska qaarkood ziyaada ku jirta buu ihi tacaduru isticmaalkaa dabadii la sheego ah wa icwaazuhu bacda alabi, biyihii wuu raadiyey, wahiya ziyaadadaasi waa icwaazuhu bacda alabi, ay ixtiyaajuhu bacda alabihi, biyihii wuu raadiyey waabuu helayba, ama marka horeba wuu haystaaba, laakiin wuu u baahan yahi, waa cudrun sharciyun weeyi, cudur xisiya maaha, oo haraad baad u dhiman buu isleeyahay hadda ama waktiga soo socda, biyaha cabitaanku u haysanaya u gebagabaysanaya, ama dad la socdo oo dhiigoodu xaaraan yahay, amaba se xayawaan muxtarama, xayawaanka muxtaramkaana wamaa laa yubaaxu qatlu, oo xayawaanka aan markaa aan la dili, aan la iska dili karin, manaa bilaa sabab aan la iska dili karin. Waturaabu walkhaamisu aturaabu daahiru weeye. Daahirkaas ugama jeedo iyagunbaa daahira. Haddii la dhaha daahir, dee kuwii mustacmalka waa daahir, ciiddii mustacmalka ahayd, ciid mustacmalina gebagabaysi ma gasho, saynu arki doono. Ee daahirka wuxuu uga jeedaa tahuur, waa kaa shaarixu sheegay yihi ay tahuuru hayru lmunadda, waa ciidda daahirkaa waxna daahirinaysa mustacmal aan ahayn, ama mid najaase lagu suuliye aan ahayn, isla markaana aan qoyanayn, waayo ta qoyani xubintay ku dhegaysaayo dee boodh ma laha. Ciidda daahirka waxaa soo gelaysa buu ihi ta maqsuubkaa, ta uu cid ka xoogay, ta masruuqa, ta uu soo xaday. Waxaa soo gelaysa ciidda tusaale ahaan waqfiga ah, sida ciiddii masaajidka iyo ciiddii qabriga. Qabriga aan la qodin buu ihi, haddii la qodo mayd ciiddii hoose ee meydka dheecaankiisu ku baxay lasoo saaro, taa iyada laguma gebagabaysan karo, haddii lagu gebagabaysana gebagabaysigu ansixi maayo, waa najaas. Marka ciid aan u banaanayn shareecadu aanay u ogolayn Hadduu ku gebagabaysto dee ciid tahuura buu ku gebagabaystay, wuu dembaabayaa, laakiin gebagabaysigiisu waa ansaxaya. Dee biyi un bay la mid tahay biyo uu soo xaday ama uu dhacay hadduu ku gebagabaysto, ku weysaysto, weysadii way ansaxaysaa, laakiin mid dembaabay buu noqonaya. Nuska qaarkood waxaa ku taalla buu ihi ziyaado, tilka ziyaadana waxa weya lahu gubaar. Ciiddu waa inay leedahay boor, waa inay leedahay. Ilaahay fatayamamu minhu buu ihi Ilaahay sooma. Marka waxay wax ka soo raacayaan waa inuu noqdo. Haddii fain khaalatahu jisun aw ramlun lam yujzi, wuxuu leeyahay haddii ciiddii wax kale ay ku dhex jiraan, daqiiq baaba ku jirta ciiddii, ama nuurad baa ku jirta, ama waxaa ku jira sibidh dawooyin iyo dee wax lagu daray, ama waxaa ku jira jibista baasha la dhaha guryaha lagu sameeyo, ama Ramli baa ku jira. Ramliguna waa ciidda aadka u daxiinkaa ee dhagaxaanta ka xoqantay, ka gudi mayso. Waayo dee waxyaabaha noocani waa waxyaabo jidhka ku dhegaya, marka ciiddii bay ka celinayaan wejigii inay marto oo ay gaadho iyo gacmihii inay martay. Iyo wuxuu leeyahay hadalkaasi lahu gubaar fain khaalatahu jisun aw ramlun lam yujzi, wuxuu waafaqsanya hadalka Nawawi ku uri sharxulmuhadabka waa majmuuce iyo tasxiix. Laakin Nawawi fi rawdati walfataawa jawasa dalika. Dalikade ismushaaro xaguu noqonaya? Ma ciidda jisku uu ku dhex jiro, jebistu, jibistu ama ramligu? Maya, waa ramligu ta uu ku jiro, taasuu baneeyey. Wayasixu tayamum ayda biramlin fiihi gubaar. Ramliga halka hore lagu sheegay ciid buu ku jiray, kana waa maxay? Waa Ramli khaalis ah, isla markaana boodh leh. Wa kharaja biqowli lmusanifi aturaabu gayruhu ka nuuratin wa saxaaqati khazafin. Markuu yihi gebagabaysiga shuruuddiisa waxaa ka mida ciid, de wixii aan ciid ahayn laguma gebagabaysan karo weyaan macnuhu. Ili nebigu wuxu uhi jucilat lana alardu masjida wa turbatuhaa tahuuran. Marka hayru turaab baa meesha ka baxay, sida nuuraddii oo kale, iyo wa saxaaqati khazafin ima suxiqa min atiin almuxaraq, dhoobadii la gubay, dhooba dheridii waxa laga shiiday, dhoobadii oo dib loo shiiday. Marka budadaas turaab lama idhaa dee, oo jalxad baa tusaale ahaan la burburiyeeyo ciid budaa laga dhigay ama dheri, laguma gebagabaysan karo. Wuxu uhi wakharaja waxaa ku baxay biaahirina annajisu baa ku baxay, oo ciid najaasa laguma gebagabaysan karo. Tayamamuu saciidan ayiban, saciidku waa turaabki, waa ciiddii, ayiban bimacnaa taahiran weeye. Waa yahay mutanajiskii ka waran, waxaan u jeedaa mustacmalkii. Wa ama turaabu ciiddii miya almustacmalu ee la isticmaalay falaa yasixu ansixi maayo atayamumu bihi, gebagabaysiga lagu gebagabaysta. Ciidda la isticmaalay waa tee? Waa ciid loo isticmaalay najaaso suulinteed, najaasadii muqaladka ahayd oo dhareer aybaa ayaa lagu maydhay ciiddaa iyo biyo. Ciiddaas waa ciid mustacmala, fii isaalati najaasa loo isticmaalay. Xataa haddii la maydho oo la qallajiyo oo boodh ay leedahay gebagabaysiga geli mayso. Waxaa kaloo mustacmala ciiddii uu ku gebagabaystay xubnihii gebagabaysiga dul taallay. Ciidda markaa weelka ku jirta ee laga qaadanaya mustacmal maa iyado. Haddii 1 milyan oo qof ay ku gebagabaystaan, ama qofkan dhakhtarka yaa la xanuunsanaya, ciidda baaldiga ugu jirta ama weelka ugu jirtaa hadday halkaa u taallo 2 sannadood oo marba gacmihiisa ku dhufanayo ku gebagabaysanayo, wax dhibaataa ma leh. Ta mustacmalkii taa maaha. Ta xubnaha ka daadatayna mustacmal maaha. Ta mustacmalki waa tee? Maa baqiya cala alwajhi walyadayn, waa taas, taasaa mustacmala. Waaya ta xubnaha ka daadatay waxaynu uga jeednaa iyadoon taaban dee xubintii ayay daadatay, lakiin haddii xubintii ay taabato ay ka dhacdo waa mustacmal.
Hadday dul taallana waa mustacmal. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.